La ogeyn faraha ka qaad, ka daba har. Maxaa ku daba dhigay? Maxaa kuu saaray? Qarandumis. Hadda adaa qarandumis nagu ah. Dalkii oo socda, cadowgii oo laga rushaynayo, shurunshuuray bax la leeyahay, adaa qarandumisa. Jalas baa taa, cid kuu jeedana ma laha. Jalas baa taa, cid kuu jeedana ma laha. Cay iyo aflagaada idinka soo hadhay, qabyaalada idinka idinku aruurdhay. War iska daaya, ummadiina soo raaca. Qabyaaladu idinka idinku hadhay, idinku soo aruurdhay, soo raaca ummadiina. Xasan waa taageerayaa, waxaana ku taageerayaa inuu ummadda Soomaaliyeed la saftaan ku taageeraya. Waxaan ku taageerayaa inuu shurunshuur oo dhan ciilay oo Aljasiiro iskugu aruuriyay oo nothing ka dhigay, nothing, nothing. Koobka shaaha meel lagu cabo. Muxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Xaggee buu tegay? Al-Shabaab uu soo laayay, Sacuudiyuu ka tegay, lacagaa loo soo fasaxay. Naftaa idinka dhacaysa, nafta inta aad ku jirtaan qanuuda, qanuud baa idinku ogahay. Wacalaykum asalaam, Arda Cali, soo dhawaada. Qanuud baa idinku ogahay, qanuuda. Gacan baa xanuunaysa, gacanaha saasa. Shayaadiin buu la shaqeeya ninkii la oran jiray, shaydaan buu la shaqeeyaa. Waxaa maqli jiray sansa, annagayna copy gareeyeen sansa sansa, annagayna copy gareeyeen. Ma maqli jirteen Farmaajo weligiis lama arag isagoo Allahu akbar dhahay? Farmaajo weligiis lama arag isagoo tusbax wato, soo lama oran jirin? Annagii bayna copy gareeyeen. Farmaajo qoonkii shayaadiinta uu la shaqayn jiray waxay yidhaahdeen ku gadiyay Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan Sheekh Maxamuud waa nin culumaa wey oo islaana, Alla iyo rasuul ba yaqaan, ay ka muuqato. Ma garanaysaa? Way ka muuqataa, sunnadii rasuulkaa ka muuqda calayhi salaatu wasalaam. Almajnuun iftax, waxaa la dhihi, open your eye. Wallaahi bilahi, sida kaneecadii laguu laayo ba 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 lagaa siyaa rabtaa. Iftax, iftax caynag, iftax caynag. Dalku waa tegay, dalku waa tegay. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maxaa dhihi jiray? Hadeertaana waxay ka keenayaan mooshinay ka keenayaan Xamse Cabdi Barre. Waa laba layskugu talagalaa is iri. Wallaahi sanadkan Ilaaha u duceeyay Xasan Sheekh Maxamuud, laana waa nin qalbi wanaagsan wa laana wuxuu soo dooqday nin naxariis badan oo ehlu salaada, aan faadfuta weyn oo kale ahayn. Inta la shaqaysaana waa in nadiifa wey. War anigu waa taageersanaa buluq buluqow, buluq buluq naasa, buluq buluq. Shalayna naasa weynaa kuu bixiy, maantana waa ii fataxun tahay. Buluq buluq Xamaraa tagta adduunka dadkii intii afkii inta. War cunto ma aha, fiiri, waxa laysku taageero cuno ma ahan. War waxa laysku taageero xil ma ahan. War waxa laysku taageero kan amaad wax ka heshaa ma ahan. War u istaag Soomaalinimo, u istaag, iimaanka Allaha kaa qaadee, Soomaalinimo u istaag. Shalay markaa ani ilmahayga Muqdisho aan kasoo degnay, aan ilaa Puntland aan saa u damaashaadaynay, ma arkin waxay dhiba iyo waxay magaciisay. Inkastoo cunsurnimo aan kala kulmoo layidhi Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku taageedha? Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku taageeray inuu haliyey qaran yahay, inuu baabihii ummadda Soomaaliyeed yahay, yaa inuu geesi yahay, inuu howlkar yahay, howshiisii uu kasoo baxay, musuq maasuqii idinkaa sheegaysa inuu la dagaalay. Ma garanaysaa? Wax walba no way, cid idinka qaadanaysaa ma jirto. Haddaa waalantihiin waa idinla waalanahay, haddaad fiicantihiin waa idinla fiicannahay. Waxa weeye wax dambo oo edab darro idinka qaadan karnaa ma jirto. Ma garanaysaa? Naasaha shaashadeeda lasoo dhacaani waa idin aqaanaa. Daawa tii idinka oysiin jirta wey. Haddaan soo rogaal celinaya, haddaan soo rogaal celinaya. Dowladdana waa baxnaanina, waxaad sheegtaan sheegaynaa. Waxaa fashay fashay, waxaad fashay fashay yiri wayan faatikum. Waxaad fasheenba fasheene, hadda inoo taalaa, hadda inoo taalaa. Puntlandna doorashaa ka dhacaysa. Isimadaan raacsanahay, isimadaydaan raacsanahay, 66-kii xildhibaan baan raacsanahay oo aaminsanahay. Haddaan kuu sheegaya, wax doorasho qof iyo coda la yidhaahdaa ma jirto. Daniyow, khaa'inal wadan baa tahay. Degmada Jariiban lacagtii lagaaga lahaa keen. Dadkaan aa musuq maasuqayso jooji. Nahaab Ilaahay islaamba ka furtaa tahay. Nahaab koombe eber baad ku dawarsataa, koombe eberaad ku dawarsataa. Wixii aad dowladda Puntland aad ka qaadan Ilaahay kuuma calfo. Hadday tuug ay jirto adaa tuuga, hadduu musuq uu jiro adaa musuqa, hadday isdabamarin jirto adaa isdabamarina. Intaas waxaad leedahay 2da sano dadka reer Puntland, dadka reer Puntland hal sharci baa u yaala, hal sharci.
We have the one constitution here. Sharcigaasna waa 66-kii xildhibaan. Annaga in laga baxa diyaar baa u nahay, laakiin waqtigaadii adaa cunay. Waqtilka seef, alwaqtilka seef wey. Waqtigaadii adaa cunay. Meesha doorashada aad ka qaban lahayd Muqdishoaad aaday, waad kusoo qasaadhay. Ciidamada qaranka Puntland waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, lacagtiinii 300 oo dhalinyaro ah oo shaashada naasaha ku garaac keliya la yidhaahdo, midna intuu sii jeesto futada kusoo garaaco baa loo haayargareeyey. Siciid Deni baan u haayargareeyey. Wuxuu rabaa in social media. War Farmaajo shalay maxaa ula yaabaysay? War Farmaajo wuxuu ahaa, wallaahi bilaahi, saqi buu ahaa, saqi. Lacag baa laga heli jiray. Aduu maxaa laga helaya? War xildhibaanada agtaada joogaa baahi u dhintay. War wasiirada agtaada joogaa afkooda uraya, halkaa koob shaaha aan shuban karin, xanjaa ku wada dhegan, gaajaa baa futada kaga wada dhegan. War odayaashii ku aaday oo kuu taga Garawa jooga, hoteeladiibaa ku wada aan laga wada dhibin. Muxuu qabaa? Ma hoteelka meeqaa lagu leeyay uu soo dhaha? Wuxuu u xisaabtamaa, uu lacagaha u aruuriyaa sida habar miis yaayo gadoo kaleeto oo meeqaa ka baxda, meeqaa soo gashoo kaleeto buu u xisaabtamaa. Alla yaa lacag musuqay. Waxaasoo dhinta soo dhameeyey, dekada Garacaduu rabaa hadda inuu gato. Soomaaliya arrimahaasoo dhan baa idinka dabageeyay. Xasan Sheekh Maxamuud, baaba Xasan Sheekh Maxamuud, we love you, we love you. Cadowgaaga gumuc gadaal u jabay Allah ka dhigo. Cadowgaaga gumucu gadaal u jabay Allah ka dhigo, oo Dani kow ka yahay. Anaa hadda ku leh, maxaa iga qaadaysaa? What you do it for me? You are nothing, zero. Shalay Farmaajo zero ma dhihi jir, adaa hadda ka daran Daniyo, zero baa tahay, zero. We love you, baaba Xasan Sheekh Maxamuud, aabihii ummadda Soomaali. Saasaa lagugu jecelyahay. Gar baa kasoo baxay, intaa kasoo baxay. Kuwaasha waad ku waalateene, kuwaasha nin ragaa gardaysta hee mise islaantiiba kuusoo Farmaajo kalu shaarbaa soo yeelan lahaa, si Yuhuudi oo kale shaarbaa keliya intaas mudaysan lahaa. War waa akhlaaq xuntiin waryaaya. Personalka aad garaacaysaan ka baxa. Akhlaaqdaa idinku yar, akhlaaqda Soomaaliya, akhlaaqdaa idinku yar. Qaarka CBB da idiin sheegayaa, akhlaaqdaa idinku yar, akhlaaqdiina soo toosiya. Gar buu sii daystayo, gacan baa u laabanayo. That is the personal information weeye. Wax idinka galay ma jiraan. Shayaadiintana idinkaa u shaqeeya, naclatullah caleyga. Shayaadiinta idinkaa u shaqeeya. Mooryaan baa tihiin, kaadimiin oo kaalixiin oo qaadiciina, munaafiqiina. Meel aad u socotaan iyo meel kale inaan jirin. Dadka gubo qurba joogta u badan, soo ma ogdiin? Dadka qurba joogta ee aan shaqada haysan ee USA ka qaata iyo meelaha cayrta dadka ka gurta, cayrta dadka qaata baa dadka soo caayo u badan. Iyo kuwaan $10-ka iyo $5 Dani uu tuuraa dadka soo caaya, soo ma ogid? Catoosh, Catoosh yar oo kale saas kambeesa wala Dani waxba kama helaysiine. Dhalinyarada hadda loo haayargareeyey oo Siciid Deni u haayargareeyey inay isimada iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u caayaan, lacag waa cunus. Dalkana difaaca. Puntland iyo Soomaaliya halbaa u tihiin. Soomaaliyana difaaca, Puntlandna difaaca. Danina ka cuno wixii Ilaahay idinkaga sahla, ka cuno waryaaya. Lacaga waa cunis. Dalka iyo dadkana difaaca. Yaanil ku dirin ummadda islaameed, yaanil ku dirin. Annaga haddaan reer Mudug nahay, shalay haddii sacad laysku kaaya diri jiray, maantay saxan baa wax ku wada cunnaa. Waa diidnay, waa diidnay. Siciidan wuxuu rabay inuu afarta koona xataa dagaal ka geliyo Puntland, uu huryo, salsaliyo, sida loogu mashquulo oo maaragtay mashaariicda aadka. War shalay waxaan maqlayay Xasan Sheekh Maxamuud baa inta lacaga loo ansixiyey Siciidan yiri, walaalo waxay si wixii Dani uu ka laqayay Puntland intay deeqi weyday oo lacagtii halkan dekada Garacad dadki leh, ganacsataa iska leh, ganacsataa iska leh, maalgashayaal baa iska leh, tujaar baa iska leh, tujaar oo Soomaali oo dhan, reer Puntland baa u badnaaday iyo Soomaali oo dhan baa wada leh. Wayna ka diideen. Ilaa hadda wada hadal baa socda. Maalintuu dekadaas ay run noqotay in la qarxiyana, anna bamkaygaan qarxinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maalintay Dani u suurtowday inuu dekadeena Garacad Imaaraad ka gato. Haddaa idiin sheegaya, najis yow najis ku dhala, wada wada dictatoriga. Waxaa mahad rabbiya Waxaa mahad Rabbiya oo Ilaahay aan ugu mahad celinaya Dani inay hal bil u harsan tahay. Rag baan rabaa Dani hoos jooga oo madaxweyne aniga aan wato, Soomaaliyana mudeec u ah. Markuu yimaado, ragga la socdo dabadhilifka Dani oo dhan anaa xiraya, anaa xabsi gelinaya, xabsi baa idin gelinaya, xabsi, xabsi ciidameed baa idin gelinaya, weliba kastuumo aad ku dhex seexataan baa idin gelinaya, wallaahi. Haddaba isjire, fuftadiina banaanka geysta. Dani waa tegayaana hadda ku leh, wallaahi waa tegaya, oo bilaahi waa tegaya, oo tallaahi waa tegaya. Waa saddex isin Ilaahay magaciisa wuu tegaya. Ayax tag een la reeb. Guul Baaba Xasan Sheekh Maxamuud, we love you. Anoo gabar Puntlandara, cunsuri walba aan kala kulmo, wax walba aan kala kulmo, anigu difaaceedaan lehay. Dadkaygii ilma adeertay baan ku dhex jiray, walaalaha Ilaahayga ma qaado, ma garanaysaa? Wixii aan qaban karo, qaniini karana waan qaniini, cid wax iga qaadi kartana male. Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasay ii saarantahay iyo dowladda Soomaaliya inay jirto oo Soomaaliya hal noqoto, qurbaha aan ku baaba'na aan kasoo laabano, aan u soo hirino Soomaaliya, dalkeena aan usoo hirino, oo ciyaalkeena lesbianka nala ka baray aan kala soo orno, dalka iyo dadkaanimada Qur-aanka aan barno. Waryaalkaa boggaa baan ka jeclahay. Ninka keliya oo hirgelin karaana waa Baaba Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Fad ama ha fadsiin, ninkii fadsiiya waa loox baan kuugu dhigaynaa, loox, loox, loox baan kuugu dhigaynaa. Share gareeya, share gareeya, u geeya shurunshuur meesha ay joogto, u geeya ilma adeerayaalo. Waxa weeye hadalkaygu gunaanadna waa leeyahay, gabagabana waa leeyahay. Midaan ku gunaanadaya waxay tahay laba waxyaabood baa kusoo gunaanadaya. Midna Kabtan Ayuub baan leeyahay. Kabtan Ayuubow, haddii la yidhaahdo Dani shacbiyadda uu ku leeyahay Puntland iyo Kabtan Ayuub shacbiyadda uu Puntland ku leeyahay, Kabtan Ayuub baa ka badan nin.